We don't have room anymore in the hospitals. There's more than 400 men here. Their pagers exploded, the ones they use for communication. These are big assassinations.
Shirqoolkii ugu weynaa Bariga Dhexe, khasaare baaxad leh, dhimasho ay ku jiraan carruur yaryar iyo dhaawaca in ka badan 3000 oo ruux ayuu sababay weerarkan dhinaca isgaadhsiinta ee lagu qaaday dalka Lubnaan. Sida ay ku warramayso warbaahinta Bariga Dhexe, weerarkan waxaa lagu beegsaday isgaadhsiinta pager-ka ee ururka Xisbullah iyo taageerayaashooda. Pager-ku waa qalab isgaadhsiineed yar oo inta badan la isticmaali jiray sannadihii 1990-meeyadii, kaasi oo adeegsigiisa ay Xisbullah bilowday bilihii lasoo dhaafay. Qalabkan waxa uu diraa farriimo gaagaaban oo qoraal iyo cod ah, iyadoo qofka farriinta dirayana uu la xidhiiri karo qof kale oo haysta isla qalabkan. Badi waxaa adeegsada oo lagula xidhiidhaa dadka aan sahalka loo heli karin, sida dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta sarsare. Weerarkan waxaa ku dhaawacmay madax sare oo ka tirsan Xisbullah, safiirkii Iiraan u fadhiyey Lubnaan iyo mas-uuliyiin kale. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa dhowaan ugu baaqay saraakiisha iyo dagaalyahanada ururka Xisbullah inay adeegsadaan pager-ka ayna joojiyaan isticmaalka isgaadhsiinta casriga si ay uga fogaadaan beegsiga Israa'il oo iyadu adeegsata isgaadhsiintii ugu dambaysay. Wasiirka caafimaadka Lubnaan waxa uu ku baaqay in dadka oo dhan ay tagaan cusbitaallada si ay u badbaadiyaan dhaawaca tirada badan.
Large number of injured have started to flood into hospitals. They were mainly injured as a result of explosion of pager devices. The total number of those arriving at hospitals were very large. We have come to know that some of the injured have arrived at the southern parts of Lebanon.
Israa'iil oo ah cidda weerarka fulisay loona tirinayo iyadoo adeegsanaysa nidaamkeeda sirdoon ee gudaha Xisbullah weli ma ay sheegan. Dadka waxyeelladu soo gaadhayna waxay ku kala sugnaayeen aagag kala duwan oo kala durugsan oo ay ku jirto koonfurta Bayruut iyo deegaanada dhaca bariga iyo koonfurta Lubnaan iyo xataa qaybo ka mida Suuriya. Shirqoolkan weyn ee gelgelay Bariga Dhexe waxa uu muujinayaa sida Israa'iil ay awood ugu yeelatay inay dhex gasho xulafada Iiraan, iyadoo weli aysan Iiraan iyo xulafadeedu ka jawaabin weeraradii hore loogu geystay.